Jacayladii hore iyo jacaylada iminka siday kale yihiin jacaylada iminka.
Na xagaad socotaa xilligan?
Alla hooya, kuma sheegin kii aan wada sheekaysanaynayba caawa baxayaayo. Waxaan rabaa inaan shiinka loo shangeeyan caawa soo jeeb dilaaciyo.
Na waa sax, waxyaabo badan baaba guriga ka maqane. Aabbahana miiskii kabaa loo saariya usoo qadan, kabaa u saarne, katabaanana inoo soo raacay.
Ma intaasoo keliya taana caadi u soo jeeb dilaacinaya? Eeg, ii soo bax buu igala dhammaan waayey iyo koole.
Na horta gaadhi muu wataa?
Allah, haddaanu gaadhi wadan maanaa ka neefin lahaaba.
Na cara cara, haddaba anaa aabahana kaa samaaraynaye.
Haye, haye, haye. Alla qalbi, waad mahadsan tahay. Alla walaal, inankii shaqaynayay mee?
Haa, walaal, way kana, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, alaabtii cusbayda soo dhigteen baan rabaaye, maxay kala haayeen?
Haa walaal, alaabta cusbeed adaa ugu horreeyay qofna weydiiye. Maxaad u baahan tahay?
Walaal, bal isoo tustus.
Waa shandadaan hay kalaaska walaalo, waa iyaga dhow dhisayna weliba. Ku darso, waa katamaan iyo miiskii kabaha oo lagaa siinay qiimo jaban. Haa, waa koobkii qaboojinayay, falaasidii kuleelinaysay, waa garfeedhihii dumarka, iyagoo weliba dhisayna fara badan leh. Marka boorsooyinka laga reebo, dhammaan wax kaloo dhan waxa lagaa siinaya waxaan $5 gaadhin. Markaa keybaan kaaga dhigaa walaalo?
Waa waan ku wareeray. Qalbi, maxaan qaataa?
Qalbi, waxaad jeceshay qaado. Soo shiigumaa keen isshid baan kuudhi.
Qalbi, shandadaha aad baan ugu baahnaa.
Qaado.
Sidoo kale qalbi, garfeedhaha ka sii darnaaba.
Waa caadi, ku darso.
Falaasadii iyo koobka qaboojiyahana waan u baahnaayo, kollay safaradan ku baxaya.
Kolley waa iska caadi, iska darsa haddaad doontid.
Sidoo kale qalbi, midaan kugu daray gurigu bilaa katabaanbuha.
Al tani caadi bay igu bareersan tahay be in jabdilacsi igu soo baxday soo maaha. Waa caadi qalbi, isagana ku darso.
Sidoo kalena qalbi, kabihii aabuunbaa dibadda lagaga seexanayaayo. Waxaan rabaa inaan miiskii u qaadu kabaha saarto.
Al way ka sheekaysay oo miyada la sheekaystay mise filmkii la sheekaystaa? Caaw jabdilacs buu soo diyaargaroodo, waan arkaya.
Dahaye, maxaa ka fikiraysaa? Go'aan gaadhde.
Maxaan ku idhaa? Talow iska daa, anaa garanay. Dee hanugu qaylin, kaadhka bugigaan soo ilownay. Maxaanu kaaga dirnaa?
Kowiyo bangi, war waxbaa ka dhicin lacagta haddaad diraysa dir. Wax badan maanu qaadan be.
War waxana gacan adaga waar gebigeedu waa farta shay qaadatay, $20 xitaa ma gaadhisee. U dirtee lacagta inanta.
$21, $20 ma dhulkaan ka soo qodaya? Malaha waaba soo ballanteen be. Iga sidaa, iga sidaa niyow. Jacayladii hore.
Hee waryaahe.
Kumee, kumeedee?
Hooyaabay makay seexanayaane.
Waaniga ku hortaagana soo baxdee.
Goor taagana.
Hay soo carday, dhaxnaba jirtahay.
Namalaatii teleefonka ma hadlayso. Talow telefoonka yaa siiyey?
Haye, balaan soo baxaysu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nama dhagahayga soton hurda. Nabalyaygu kicine.
Amay ka baxdayba, iminkaan u baxayaysu. Waxaan malaynaya inaanay fahmin be. Waryaahe, bal kaale, kaalay.
Kaale, kaale, adu arrimaan kuu sheegaya, kaale, kaalay.
Maya, aduu halkan kaale aan ku sheekaysanne.
Naameye, kaale, kaale, naa caawa hawl ku haya, kaale, kaalay.
Maya, maya, aabaa joogo, waa kan gaadhigiisiiye. Halkan aan ku wada sheekaysanna, marka dambena bigdhe. Laakiin maxaad ii haysaa?
Naameye, kaale, caawa gaadhiga aabbaan kala soo baxso weyn xayaa teginaaye.
Gaadhiyaa haja maanu gaadhigii soo kaxaystay. Talo caawa muxuu ujeedaa gaadhiyaa? War arad, arad waryaa, waxaad ujeedda ma garanay. Iminkaan lambarkaagana dhilid garaynaya. Anaa doonaysaa inaad gaadhi igu qaadato? Orad waryaa.
Dadkii hore iyo dadka iminka siday social media u kala isticmaalaan. Dadkii hore.
Naa bal waa kana eeg.
Naamala isagii maahe oo naagta naxguu ka keenay walaal?
Naa miyaaban garanaya magaaladu masaa loo wada xayaadayaaye.
Naa miyaan garanayaa anigu? TikTokna ma daawade, bal ii kankeen waxaan aan kula daawade.
Naa wax social media dhahabaa soo baxo, habeenii maalinba dadku saa wada wadaane ee inankaaga riyaanu kaa bixin.
War waaniga soo baxaan kuriye in yar yar.
Haye, xilligan abadii sii baxaysaa, soo duubaysaa wixii la sheegaya TikToktii.
Allamay hooye, halkan saaxiibkii bay taagan, wax yar ka soo qaadanaya.
War midhaad ka soo qaadaysaana ma jirto, waan ku fahansano. TikToktii baad soo duubaysaa, iga fadhiiso.
Naa baleeg, maxaan kuu sheegay? Balaayadaasa lagu qaato tugtugi waxaan loo jeedine.
Alla hooyaa taaganoo way igu qabteen. Tolo maxaa sameeya? Ma iska noqdaa niyow? Allamay hooye, intaad barta kasii dhaqaaqay maan soo noqonayay. Hal mid is yar.
Waaryaa, TikTok iyo social media midna kuguma arki karee, haddada ay soo gaadh.
Haye hooye, waad mahadsan tahay saaxiib. Miyaa saabsaamay?
Niyo nacas baad waa iska soo absaamsaa, ka waran? Waa imsadii? Waa labadii kowdii baan kulaan soo bax. Maa doonayna caan noqoto?
Saaxiib mee, waan doonaya noqdee. Hooye halka saacad guriga dhexdiisa igu haysta niyow.
Waxaa ka baxoo kaale imikunka gaadhsii muuqaalkaas aad maanta fadhiistana waa adiga niyow.
Haye waay waay, agshaagshi namar namari.
Boqorka bannaanka jiifa dabka kula xiibanahay, ratiga barqabka hesha dhaxsani baan.
Istaag. Miyaad dhimanta fiidiyoga? Miyaad naga fadhiisinaysaa? Dhulka isla dhac, fiidiyoga xarakadiisa muuji.
Haye saaxiib, kan dhulka isla dhacaya bilow.
Wiilka mawla cashitee buura ridagaana habeynadiisa dhaxda dhaxda ka lulani baanahay, bidaantiisa loola jeedo gobolka.
Joog, fiidiyoga sidaan ku fadhiisanaya inaad arista kala samaynana.
Hee saaxiib, maxaa sameeya? Malaha maanta wejiguu diiday niyow.
Wejigaaga foos xun lu diiday, anaa garanay, sugadu.
Markaa saaxiib, masar ku qarxaya imika.
Iminkaa saxtay, bilow. Beerkana weliba waa inaan ku siqdaa.
Diisa looga jeedo gobolka Banaadir. Xasan Kaafi wuxuu yidhi buufi cayayaanka, babi babi babi, nacala shaytaan ku yaale, iga baro dadka inta jooya iskiifo.
Dee iminkaan ka hayaa fiidyo qarxaya inamari.
Dadka imika soorida libaax igu dhuftay, libaax, libaax, diyaaradihii meede.
War caawa hooye, ma live-aad ku jirtaa? Inoo shaqee, inoo shaqee.
Waan ku wadaa, waan ku wadaa. Alla, libaax baa la soo diray. Adna halkaagaa shaashadda iga garac.
War saddexdii xaafadda yaalayba waan wadaa, waan ka qaraacaya. Inoo shaqee, inoo shaqee.
Haye, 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 soo dira, soo dira.
Naabisikee, maxaa dhacay?
Naama ama waxba may dhicinayna, kiibaa live ku jira caawa, wuu ii shaqaynaya. Libaaxyo badan baa weliba loo tuurayaa.
Walle na haddaba waa sax, noo shaqe, noo shaqe ku dheh.
Haa saaxiib, laakiin TikTokii, Facebookii, Instagramkii, Snapchatkii, YouTubekii dhammaantood hawada ka baxeen, sababtoo ah hal password baan ku wada isticmaali jiray.
Inaa lawna la raajicna la waxaa yareen baa kugu dhacay.
Haayo, ana waxa sameeye garana.
Naambashada kacsanaanta loogaa marayay ayaad iminka weyday.
Nahaayo, imika isagaa sugaya live-ka ha ka soo baxo, bal inuu xal keeno.
Miyaad ogtiin dee, shan libaax baa la diray iyo afar diyaaradood.
Walle alla, maxaad qaraxdada caan noqotay, waa shaqaysay. Laakiin ta igu dhacday miyaan kuu sheegay, hooyo?
Maxaa ku helay?
Instagramkii, Snapchatkii, TikTokii, YouTubekii, Facebookii dhammaantood waad ogeydoo hal password baan ku wada isticmaalayo, hawadan ku waayey oo waan ilaabay passwordkoodii.
Oo iminka hal password baad ku isticmaali jirtay wuxuu uga dhannaa, halkii passwordna waad ilowday.
Haayo, waxa sameeyana ma garanayo.
Dhib male, haddabaana xalka ku hayo hooyo. Dhammaantood waynu helanaa. Haa, waxaanu helanaa, waan iibsanaa. Weliba waxaan iibsanaa akoon akoonadii hore ka qaraxsan oo ka view sarreeya.
Sidee macquul ku tahay taasi?
Waxaynu ku helnaa Faynus Online oo inoogu diyaar tahay sida Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat iyo weliba TikTok. Intiiba waynu ku helinaa. Sidoo kale waxaynu ku heli karnaa aniga maalmaha viewskii ka waran miyaan qaraxsanayn? Waxaynu ku helinaa views, like iyo weliba followers oo inuu ku shubayo.
Oo say ku dhici kartaa markaa maanay waxaasoo dhaqaali hayn?
Ma waxaasoo dhan qaali maaha. Faynus waxaad uga imanaysaa qiimo jaban iyo akoonna taya leh. Sidoo kale hadduu akoonkaagu yaryahay ama akoonkaagu hooseeyo, waad ka iibsan kartaa, waxaanad ka soo iibsan kartaa akoon weyn.
Alla hooya, haddaa kaali nooga soo iibi.
Hay, way noo diyaar, mikidaasaan la hadlayo naloo dhammaynayaaba.
Haye, dhaqso dhaqso.
Dee hooy, nacabka iga giijiyo, igu dhufa libaax.
Isugu isugu, imankan kuugu dhufanayaaye.
You got it. Oo libaax bay soo dirtay hooyaday. Markay kugu qabato gabadhaadu adigoo isla gabadh kale la guurso.
Halow qalbi, imikan islahaa aad soo wacdid be.
Ee qalbi, waan ku maqlayaa, ee maxaad doonaysay?
Waxaan doonayaa qalbi inaad igeyso xarunta NI Ismail ee ilka caddaynta, si ay ilkahayga iyo dhoola caddayntayduba kuugu qurux badnaadaan.
Walle qalbi, maad hubtaa? Haye, soo diyaar garow.
Haye qalbi, iminkaan soo diyaar garoobay ee isku keenkeen.
Walaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada NI Smell.
Waan dhownahay walaal.
Haye walaal, halkan soo fadhiista.
Walaal, waxaan u baahanahay qaybta ilka caddaynta ee bleaching systemka.
Okay, labadiinu maad baahantiin walaalo?
Maya walaal, inantu baa loo samaynayaa.
Haye walaal, check up baa laidin samaynayaa ee hore u soo socda. Walaal, hadda waxaa ka soo baxday qaybtii check upka, haddana waxaa geli doontaa qaybtii shaqada ilka caddaynta. Haddaba intaa shaqada lagu bilaabin, waxaad qaadan doontaa qalabkaagan oo ah kii shaqada lagugu qabanayay oo one time use, horena u socda.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Walaal, waa laydin dhameeyey, soo maaha?
Haa, weliba waan u qaadan kari laaya inay ilkahan ilkahayga yihiin.
Haye walaal, soo dhawaada, marar badan oo kalena nagu soo noqdaa.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Naa intaad adigu waxaan ka baxdo, ninkan naa kaluu qabaa, soo ogow arrinkan.
Naa saaxiib, ninkan ha igu diri. Ninkani waa nin jecel oo lacagtii adduunkana uu ka hayaaye. Xataa wuxuu ii geeyey xarunta ilka caddaynta ee NI Ismail.
Naa walbaanu ninka kugumaan jirayna, keliya waxaan kugu dheero soo ogow inuu xaas kala leeyahay.
Naa saaxiib, anaa ninkaa kaa hubo, naa kalena ma qabo. Alla, waaba kan soo qaraacayaba. Halow qalbi.
Qalbiina wanaagsan baan rajaynaya. Talma guriga joogtaa?
Alxamdulilah qalbi, aad baan u wanaagsanahay. Haa, gurigii baan joogaa.
Naya, naya.
Hee.
Ninka waxaad ku tirahdeen waxaan rabaa inaad gurigiina soo tusto. Kudhe, kudhe, kudhe.
Haye haye, isugu isug. Horta qalbi, waxaan ku weydiiyey xaafadahee degantay?
Halkan xaafadaha suuqa agtiisa.
Hooyaad la degan tahay?
Dee ma cid kale, hooyaday.
Dee guriga hooyadaabaan doonaya qalbi inaad isoo tusto.
Haye qalbi, waa diyaar, isku ekeen.
Haye waaye. Naabal waa kani geynaya, wuxuu wadabaan ka soo war doonaya.
Naade anaa kaa hubay, ninkani naag buu qabaa.
Naa waaye, waan ku salaamaya, waa sii baxayaaye. May qalbi, waan kugu kalsoonay, waan ogayna gurigiiniyo waan ku yara weydiiye una maad iga daysid.
May qalbi, waad weydiiso, kolley waan ogahay, laakiin ku shaki saaro anay go'aankayga tahay namarku soo tusa waan gurigeygiye.
Maya Qalbiyo sida kalsoonida laadii soo waday baabaan kugu aaminay, iga daa.
Siday aaminto weyna kusii adkaya si ayna iga shakiin inaan qabo gabadh kale oo ay moodo guriga hooyada inaan tusayo. Maya qalbiga, niman anaa guriga soo tusay, waxaas ka baxo.
Bal waayeyna mari, qalbi.
Inamari bal waayahe. Waa kan dee qalbi, waa kan gurigu.
Oo makanaaba?
Haa qalbi, maya, waa ku yar shag saarayuun.
Maya qalbi, waan kaa yara shakiyo. Inan baa igu tidhaahday ninku naag buu qabaa. Anna waxaan la yaabay ninka dhana shaqaysanaya gabadhba qabinba, laakiin iminka waad ii caddaysay.
Hay qalbi, inuhu inagu soo bixine, inamari, namari.
Aabba ah.
Maya, walaalkii baa dhalo, aabba ii yaqaanaan, waa caadi.
Walle waa naxaybe.
Aabba soma fiicnin horta, daba guriga gala.
Hooya, bal isugaan hooyadoodna bartee.
Maya, iska daa, waa caadi, anaa maalin kale ku baraya. Inamari horta imika, inamari, inamari, inamari.
War iminkaan joogaaba, iminkaan salaamaya gabadha walaalkaa qabo.
Al baxarkii ugu weyna maanta gala dab lugaas, maxaan sameeya? Magacarraa talow, waa inaan ku yar adkaya bal inay raacdo. Maya, inamari qalbi, haddaba imika hadalkayga maqlo.
Yaa wah, war naagtan iyo ii ahayd.
Yaa xaaje, yaa ma inantan adeerkii baa dhalo, adas lahaad bartidba.
War maanu adeerkay dhalay, waryaahe?
Haa dee, adeerkii baa ku dhalay, waa tan gabadhayda iska barada, waa tane.
Yaah, maanaa midh qarin karaba. Naa ninku guur bu igula balama, wuxuu igu yidhi naagna ma qabo, carruurna maan dhalin, shaqo ka qabo, shaqo ka qabo.
Naag ma qabaa? War maanadii inkirtay.
Marka saaxiibka uu shaxaar yahay ee uu ku idhahdo waan guursanayaa. War saaxiib, guursays maan lahayne, inanta quruxdeeda ayaa sidhi waa laga hor qaadi.
Arhaa saaxib, warunta anuma kula jeclayna guursatay, guursaniyow.
Niyo saaxiib, maxaan guursataa? Lacag buurana ma hayo, inantan idhaha saarna waan ka helaya un.
Saaxib, sababta kuliya guurso waxa weeyaanba inaad shaxaarnimada ka xarooto. Lacagtay noqotay lama waayo marka la guursado.
Niyo saaxiib, horta waan guursanaya, meel alaa jaban ii sheeg.
Waan ku hayaa dee, Carwo Gurubila ayaa inoo samaysay dhiskoon aad u ballaaran.
Oo saaxiib, runta ii sheeg, meherda waa lee ammaanaybe?
Haa, waa meherada ugu alaabta fiican magaalada Hargeysa. Iminkana anaa ku geynayna, mari.
Hay bilaa soo labti saaxiib isu.
Hey, soo dhaqso.
Oo soo dhawaada walaal, soo dhawaada.
Waan dhownahay walaal.
Haye walaal, maxaad u baahantihiin oo idin soo siiya?
Al waxaa gabadha qurux badan le beedka meherada haysta, waa inaan ka kabeeyaan iyadana ka qabsadaa. Waarde, waxaad rabtid dee u sheegta inanta.
Yaa rabtaya ma sheekadaada bilow?
Waarde, inaad waxaa ka baxo adiga lahaa waan guursanayaa, dee u sheeg inanta, markaa aragto isbedelaysaa miyaa?
War manaa guursanaya, adumaad meeshana keenin. Walaal, horta soo meheradu dhiskoon kuma jirto?
Haa walaal, weliba dhiskoon aad u ballaadhan bay ku jirtaa meheradu.
Haddaba waa tan saaxiib, dhiskoon ku jirta meheradiye, miyaad ka faa'iidaysato? Adigu lahaa lacag saas ii burana ma haye.
Al maanaad iminkii kusoo kala jeesatay? Waan adiga doonay inaad meherada alaab ka iibsatay, dee ka iibsaniyow.
Kow dee walaal, waan idinku dawaqo, waxaad u jeedaan maa fahmine. Wax iga iibsada dee ama meherada iga baxa.
War haa, imika ciyaarta naga daayo. Maadaa u socday mise anaa u socday?
Adiga u socday dee.
Umaan socon, adaa u socday.
Waar niyow, waa adiga ka iibsaniyow.
Maaniga umaan socon, adaa u socday.
Adiga u socday dee.
Adaa u socday.
Adiga u socday.
Adaa u socday.
Waar waa adiga.
War adaa u socday.
Kow, waad ka sheegaysaa, iibsaa meherada ka soo baxniyow.
War in adeer, iminka maxaad u jeedaan?
Waa waxba ma iibsanayaan malaynaya, iska soo eri, iska soo eri, innaguna soo wada hadli doonaa qurxay.
Haade baxde.
Marka saaxiibkaa sharadooda dhigataan ee uu kaa guulaysto.
Halow.
Halow.
Hee saaxiib.
Naa saaxiib, maad ogtahay in la furay carwadii sanadlahaeeda Muna Dhisayn?
Waan ogay, waan ogay saaxiibe, waan ku salaamayaa. Hee.
Halow. Naa saaxiib, maad ogtahay in la furay carwadii Muna Dhisan ee sanadlaha ahayd?
Haye saaxiib, waan imanayaa. Haya, naagahana maxay iga soo qaraacayaan? Waaban ogahayba sheekadanne.
Naayaahe saaxiib, in carwo sanadeedkii Muna Dhisay la qabanayo, aniga jacaylkayga kaxaynaya, adiga yaa kusoo kaxaynaya? Anigu waan tegayaa, dad imanayso kaalay.
Waan ogahay, waan ogahay. Horta kanna muxuu ii qabtaa haddaanu ii dhammaynayn intay naagahaas iigu wareeriyeen? Maxaan ka sheeganayaa? Isugaan qaraacabe. Halow.
Maxaa qalbi?
Qalbi, waad og tahay inaan bilaa taleefon ahay.
Oo markaana?
Marka labaadna carwadii Muuna Dhisayn ee sanadlaha ahayd baa la furayaa.
Oo markaa maxaad doonaysaa?
Markaa waxaan doonayaa inaan ahaado qofka ugu horreeya kasoo hor adeegta.
Oo maxay tahay sababtu?
Sababtoo ah waxaa lagu guulaysanayaa abaalmarino fara badan, waxaana doonayaa inaan noqdo qofka ugu horreeya ku guulaysta. Qalbi, intaa iga dhammee.
Haye, aniga intaan kaa dhammaynaya.
Haye qalbi, aad baad u mahadsan tahay. Yes.
Waa niyo dumarka wada ficiltimaanimad ogtay, gabadha khayrkeed dhaaf inaadan oo carwadii rabta geedee.
Waa niyo, may dumarka waxaan kala yaab, waxay soo arkaan bay kula imanayaan niyow.
Carwa caadiya, gabadha waxay doonaysa u samee, haddii kale waan kugu diri maanu gabadhan.
Waad ka sheekaysa, waa tani tu weligeed iga tegisa maahe, bal igu soo dir haddaad soo diri karto.
Maanaad leeday car, maxaa kaa yaala?
iPhone 16 baa iga yaallaa.
Anaa iPhone 16 baa iga yaalay, inoo blow.
Haye, waa la arki doonaa.
Haddaba waan kusii salaamaya saa noo hatade.
Arwaay waayniyo, anigu shalad la dhiganay weligii lagaga guulaysan, bal waay kaaga guulaysana. Waa in iPhone 16 kii lii keeniyey u geeya jacaylkayga si aan iskaga dhaadhiciyo.
Halow.
Halo dumaashi.
Hee dumaashi.
Arrin baan doonaya inaan kuu sheego, kaala hadle, ma ku iman karaa?
Haye, ii kaalay.
Dumaashi, arrin baan ku hayaa, ina fadhiisi.
Haye, bal ii waran. Malaa taasi ma dhacayso, kama suurtowdee.
Maxaa fardalisku hel iskaga faani? Caddiin baan ku hayaabe, sawtan eeg.
Idhegaysidee, war baan ku hayaaye.
Bal maxaa ii haysa? Iga dabageey.
Haye qalbi, wax kaloon ku keena ma rabtaa?
May xabiibi, waa mahadsantaa. iPhone 16 ii keent, wax kasta ii samays, wax kale ma u baahni.
Qalbi, miyaad ogeyn carwada sanadlaha ee Muna Design la furay? Taasaan doonaya inaan ku geeyo, wax kastoo jecesha inaan kaaga soo iibiyo.
Alla qalbitaankiiusa iga fikiraysa le, waaba u baahnaa.
Haye qalbi, namar imkaan ku geenayaabe.
Xabiibi.
Suga, anigaa gartaye.
Iminkuu ku imanaya, haddaba wayna wadda iska marisaa ninkan.
Ima ku imanayaaba? Haye waaye.
Anu isleeyahay anoo iPhone 16 ka gabadha u sida sharad baad kaga guulaysan kartaa. Bal waan is arki doonaa sharadkaas xan kula gaaray.
Shaw, anigun inaad jeceshay baan mooday. Naagaha magaalada joogiyo anigaba isku si unbaad noola dhaqantaa. Ama naagaha erar baad raaci ama anigaad ii guy. Bax waryaa.
Waan kaa guulaystay, iska diyaari sharadkii 16 Pro Max-ka.
Markuu aabbahaa gacan adag yahay ee aad lacag weydiisato.
Halow qalbi, alla qalbi, iminkaan soo baxayaan islaa soo qaraacdid be. Cimri dheerida waabaad soo qaraacday be.
Qalbi, inaan caawa balasanayn baan u malaynayaa.
Haya qalbi, iyo hudheelkaan ku cawayn jirna aan ka cashayna iskugu keenkeen.
Laakiin qalbi, mid baa jirtay, dhegayso. Qalbi, waad ogeydo dhar sawsi badan maan lahayn oo afar shay baan lahaa. Afartii shay aan lahaana waa igawskir. Talo maxaan sameeyaa? Miska joogna caawa?
Alla qalbi, maya, sidee sidaa u tidhaahdaa? Anigu miyaanan kuu noolayn?
Laakiin may qalbi, iska daa, baroo dhamma dharka wada maydhanayaaye.
Anaa intaa kaa dhammaynaya iyara sugun adigu.
Haye bal.
Eeya aaboy.
Naahee, naahee, naa maxaad la qaylinaysaa?
Aabba, waxaan u baahanahay lacagtii baa iga dhammaatay, inaad lacag i siiso.
Naa maxaad leedahay, maxaad leedahay? Laakiin bal waqti xun bay ku jirnaaye, waan kuu diray, waan kuu diray. Intaa yaryarayso, bishan oo dhan ba isticmaal.
Yes, isugaan qaraace. Halow qalbi.
Hee.
Waxaan ku idhi suuqa iskugu keenkeen, wax allaaliya waxaad jeceshoo dhan baan kuu iibinayaa.
Qalbi, maad iska daysi? Maxaad isugu kay dhibaysaa?
Waxaa ka baxa adigu, anaa kuu iibinaya, soo dheeree.
Haye bal waaye qalbi.
Filinkeeda maan fahmine, bal waan ka daba tegay caawa halkan ay lacagaha geyso, waan soo ogaan caawa.
Laakiin qalbi, haddii saa tahay, waxaan doonaya inaan kugeeyo meheradan garanayo.
Oo maxay qabata markaa?
Waxay iibisaa dharka ragga, waxayna ku jirtaa qiimo dhimis aad u ballaadhan.
May, waa caadi, meheradaha Hargeysa haygaa baan kaaga iibinaya, ina mari.
Alla qalbi, waa jaanis. Meheradan waa meherada ugu sarraysa magaalada Hargeysa oo qiimo dhimis inoo geysay dharkii.
Walle oo haddaa waaba jaanisayna gaarsii.
Hayeyna mari qalbi.
Qof walaal, soo dhowaada.
Walaal, waan dhownahay, discount baad ku jirtaan baa la yidhi, maxaa ka jira?
Haa walaal, waa saa sheegtee, discount aad ballaadhan baan ku jirnaa. Halka saraawiish 20-ka ahaa hadda 12 keliya lagaa siinayo. Halka garmaanta 12-ka doolar ahaa $6.50 keliya lagaa siinayo. 30-kii 25-ka doolar ahaana $17 keliya lagaa siinaya. Kabii buurka ahaa Jordan 1-kii, Jordan 4-kii iyo Air Force-tiiba oo lagaa siin jiray $35, hadda waxa lagaa siinayaa $18 keliyata.
Waaw, oo waaba jaanise.
Waaw, waaba fursad qaaliyabe. Hadda cashan u soconnaa, igu soo labis, isku joog kalena iigu soo bacee.
Qalbi, maad iga daysid?
May, may, innaguma waxbaan kala leenay, qaado ii qurux badnow.
Haye walaal, waa diyaar. Off walaal, waan ku diyaariyey.
Qalbi, ka sheekaysa ku soo baxay.
Waaw, oof walaalkii kalena ma u diyaarisay?
Ha walaal, waatan, waa idii diyaariyey iyadana.
Waan kuu diray walaale, ka eego, adiguna dharka soo qaadayna mari.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Haye haye, lacagtan u dhididay ee nu tiiriya tacaba beelay ayaad inameer iskaga dhaadhicisaa, soo maa hadhiyo habeenba. Teeda kale waxaan ku weydiiyey, qofkan foosha xunle muxuu ahaa ee nacaska ay gabadhu dharka u iibinayso? Miyaanu damiir lahayn? Alla doqonsanayo doqonsanaa.
Naa ninkanina muxuu ahaa?
Alla, waa aabbahay, baby.
Naa baby haadhan buur ka dhaco beerku gooye, maadaa dhalay ninka? Markaan ku yidhi adigu xaragood oo qeyrka ka sarreeya ayaad Hargeyso dhan iga libisaysaa, soo ma aha? Warya, adiguna maxaad iga eegaysaa? Nasi dharka iyaga. Tolaayo tolaay, nasi nasi. Alla, waxaan u malaynaya intaa uu xidhan yahayna inay cusayb tahe, sugaan ursade. Saar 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 saar.
Marka laba dumarood qabtood kala qarinaysa lagugu fahmo.
Naa waxaan ku idhi ninkani naftii Ilaahay buu ii keeno, labada habeenimounba albaabka igu soo qaraacaya.
Ma labada habeennimo?
Naahaa, labada habeenimo, habeen habeenna sideeduu maqnaadaaba.
Oo saaxiba dhiig iyo uskoo tuma lagaga nuugay. Maa jirodhicon inaad hinaasayninba. Siduu yimaadaa xilliga uu habeenna u maqnaadaa?
Naa in adeer habeen habeen baan uga shakiyey inuu naa kala qabiyo inuu la sheekaystaba.
Alla, inaad waa tii haysan jirtay, iska daa.
Naa in adeer maxaa ku qabsaday, ii sheeg.
Naa inaad armaana ku sheegayso kii beri ninku ila guursaday. 4 habeen isku xigtay intuu xilli dambe yimaadaan, habeenka dambena albaabka ku dhagaystay.
Oo in adeer markaa inuu naa qabo sideed ku ogaatay?
Na hadduu habeenkaa daaho, dharkiisa tin saaran baad eegaysaa. Na hadduu kaa dhexana, cadarkiisa may cadar kale numarsan yihin baad urinaysaa.
Naa haddaa iska daa, waan fahmay, naa kaluu ila qabaaye.
Na bal saaxiiba degdega ninkana isku dir, waan ku arkaya naagina istama tiide.
Naa waa runa, waan ogaho hinaasahana iskuma fiicnine, laakiin shaxdaasaan kula eegi doonaa, waan ogaho naag buu kolley ila qabaaye.
Na habeen shil anu sidoo kale uga adeeganaya baan fakeray. Cadarada kaa soo uraya waa maxay markaan ku dhahana? Hoteeladan cuntada ka soo cunaan ka soo marsadaa buu igu dhahaa. Dharkiisa markaan meedhayana waxaan arkaa tima saarsaaran. Timahan waa maxay markaan ku dhahana? Wuxuu ku dhahaa waa kuwaaga.
Oo dabeetana?
Maalinka dambaan arkay tiyo dharkiisa tinta saaran tahay. Tintaydii tintii baan soo qaaday oo leebkan geeyey. Kadib waxaan ogaaday inaanan tintayda ahayn. Kadib waxaan qaaday caddayntii, waxaan u geeyey aabihii aabbahay. Markaasuu qortay inuu naa kala qabo.
Naa iminkan cadarkaa ka uursanaya, tintaana qaadaya, hawshaana gelaya, ayayna mari.
Nabar weeye, waa saxayna mari saaxiib, laakiin waxaan ku sheegay inuu naa kale kula qabo ninkaas.
Naa balina mari waaye. Naayaahe, balkii saacaddu maqan yahay eeg. Alla, waan ilaabaybe, isug saaxiibaday hawsha ii sheegaysa, iminkaan gelayaabe. Wakaa maanaan garan inuu naa kala qabo. Saaxiibaday mar hore ii sheegtay iiga digtaanaa wax fahmi waayo, dhegweyn noqday. Cadarkan ka uraya cadarkiisii ma aha, bal cadarku wuu ku cad yahaye, tintiina aan ka baadho. Weliba caawa halkaasaan u taagnaanayaa ilaa intuu soo gelayo. Kaale kaale waryaa, caawa oo dhan maanaan ku sugayn, halkeed iskaga sii socotaa?
Hee, maxaa jira?
Baadhis baad caawa u leeda oo lagu baadhaya.
Oo markaa caawa maxaa laga baadhayaa?
Aduu waxaa ka baxo, istaag istaag.
Hayay baadh.
Isii sug.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Oo timba ma saarnee.
Oo maxaa jiro iminka naga babinaysaa markaa?
Oo cadar kalaaba kaa uraysa, waa siday saaxiibaday sheegaysaye. Tinti kuma saarnee, ma naag bidaar labaad qabtaa?
Bidaara.
Xaaji, dhakhtarkii bidaarta soo hele, ka sheekee.